Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleed Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Waxaa soo haray gobolka Gada. Gedo 18-ka gobol ay ka mid tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qoraayo gobol ka mida waayo. 7 degmay ka koobantaa. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda markaan ahay waa baxay, waa tegey gobolkaan tegey, dadkiisaan la soo fariistay, waa soo dhegaystay, concerns badan ay qabaan iyo dareenno ay qabaan ay ii sheegeen. Wixii markaas taagnaayo haboonaayon ka xalli karnayna waa ka xallinay. Wixii markaas mustaqbali ahayna dee aanan xalli karinna mustaqbalkan dib loogu dhigayo lama xallinin. Maanta marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Federaalismkeenna iyo dowlad goboleedyadeenna dhismayo ee curdanka ah, mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto. Mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta, meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleed Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulo aan qaba aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa. La sheegaya waa huuhaa, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhiganaa, ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen, oo militarigeenna maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin xukumaan. War dadka lagama abaal dhaca, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay. Aasaan aadnay ani maqa wax laga keeno maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku ihahdaay loo sii quraayo Gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay arkay iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Su-aasha.
Lax dhukani abaarmo arrintaadii noqotee, adiguna ismuu fogey aslaysaa udbihibaad aslaysaa. Lax dhukani.
Adiguna ismo.